Laheyd nin iskiin keentay saddex dalaaqo, ma u waalo laheyd? Koomo ma u geli laheyd hadduu kula guursado? Waayo Ilaaha u baneeyay afar, sunnadana ma diidi karno. Haddaa diidno, waxaa kasoo horjeesanay sunnada Islaamka oo na faray suubanaheyna salawaatullahi caleyh. Ku sali nabigaaga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xabiibkeena. Waayo Ilaahay subxaana qaadirka u baneeyay afar, hadduu awoodo oo ku qadinaynin, waxaa cunto waxaa cabto ku siiyo. Ma isu waali lahayd haddaa laba midaa kuu banaan, gabare, inaad samirto iyo inaad ka samirto? Waayo qofkan Ilaaha Qur-aanka uu baneeyey afar xabo inuu guursado hadduu awoodo. Kaas hadduu dayuusnimo u geysto, tan kalena qiyaamo, tanna qiyaamo, asigii ka rabbigiisa oo Rabbigaa la xisaabtamaya jisadiisa bayaaqod cinda rabbilcaalamiin. Marka ma u waalo laheyd mise waa u wareeri laheyd mise waa isku kurbee laheeday? Adigaa ku weydiinaya. Marka wixii ra'yigaaga iigu reeb commentiga. Waana ku jeclahay, mar walbana kama daala inaan ku dhaho waa ku jeclahay, waayo waxa kugu jeclahay Ilaahay dartiis subxaana watacaala. Waana mahadsan tahay sidaa mar walba ila joogtid, like-ta iyo share-tii. Meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan oo aadkaan u jeclahay, aan u jeclahay Ilaahay dartiis, hadday noqoto family, hadday noqotaba asxaabta quruxda badan mar walba garabkayga taagan, waana mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahna ha idin barkeeyo, amaanadiisna ha idin geliyo meel walba adduunyada ka joogtaan. Waana idin jeclahay walaalihii, qalbigaasaa ku taalin jeceelkiinana mar walbana kama daali doono, waayo waxaad tihiin dadka u jeclahay Allah subxaana watacaala dartiisa. Ilaahina ha idin xifdiyo, Ilaahina ha idin barakeeyo. Dhammaanteenana Allahna wada xifdiyo, Allahna wada barakeeyo. Hadalkiiba laqbad iga noqday walaalaheyga. Iyo maanta waxaa inoo hayaa qiso cajiib ah. Hadday adigana kuugu noqoto cajiib amba aa aragtay, ila soo wadaag. Qisadaanetay waxay ku dhacday maamo Soomaaliyeed oo iiga sheekeysay. Wallaahi bilaahi tala, been ma idin sheegayo. Habeen hore anoo fadhiya igu soo dhacday. Maamadii lambarkeeda raadiyo, waa la hadlay. Qisadaa qabiya iga aheeday. Waxay tirataa iyada nafteed maxaa ku keentay? Markaasaa ku dhahay, habarira, waxaa ku keenay horta qisooyinka anoo YouTube lahayn hataa dadka iiga waaweyn oo kaleenta ani waan jeclahay inaa aan dhageysto. Weligay ani gabar saaxiib lama noqonin, amba fici ha ahaato, amba ha iiga weynaato, amba haddii gabarba ee tahay sheekada, amba mid la qabo haato, weligay saaxiib lama noqonin. Oo waayo waxaa iska qof amba waalidkeed inta badan oo nacmo habarirtey oo kaleenta, gabadh habarirtey dhashay, inaa dadkayga anaa la sheergaray, la sheekaysto. Waay saaxiibna ma lahayn iyo gabdhi raraaci saaxiibo ha waa nahay raadsan saaxiibo oo asraar iyo ilaa haddaba malihi saaxiib. Ummadda dhan waa walaalaheyg, walaal aad Ilaahay dartiisa inaan qofka u jeclaado oo inay dabeecaddeeda ay raacda iyo sax waa laga yaaba. Raadsan saaxiib qaasa ani malihi, weligeena ma yeelanin, mana yeela doono hadduu Ilaahay idmo. Qofki haddaana jeclaanayo, ku jeclaanayo akhlaaqdiisa iyo waxa wanaagsan markaas ii qatanba, wax wanaagsan ka muuqdo oo ummaddu qabanayo haddaa arko oo qofkaas isdho Allah qof naxariis badan, qof qofka caabi karo, qof qofka oo dareemi karo, qof qofka bini aadanka nacam aa ku mashquuleen hadduu yani asaga walaalo waa nahay. Waxaana ku nahay walaalo Ilaahay dartiisa. Waa si kale ma iskugu imaan karno, saaxiibo ma ku noqon karno. Maano inaa asxaabnimo iyo caadi baashaal dhalinyaarnimaha macquul raagsan, asraar iyo saaxiib iyo no waa intaa arkaa iiga badan. Marka maamadii, marka maamooyinka waaweyn yihiina waa jeclaa jira oo waa dhegeysan jiray, oo anaga ayeena soo korismaan, ayee korismaa taqaanaa, waayeel marka ag dheeraado. Maamadii waxay ka sheekey jirta marka iyadoo dhehaysaa mar walba waxaa arkaa waan waashtay, waan waashtay, Ilaahayna ma waalo. Ani marka waa xishoo jira markaa habirirta iyo waxaa ka cabsanaa mogta. Maalin dambe waxaa dhahay, adi waa waashto, waa waashto, maxaa u jirtaa? Ilaahay nimcadoo ku siiya. Markaa yara iyaad wallaahi markaas aad u war kululahay, qofka waxna ma kala gambi jirin. Markaasaa dhahay, yaraan aadna uma yareen raacsan qof oo raacsan, weli waan yaraay oo aqligiisa qof kala goosta maan ahayn, 16 sano, 17 sano meelahaasaa jiray. Markaasay taa ku dhahay, adiga maalin kasta waa waalanahay, maxaa u tiraahaa? Waayo Ilaahay nimcadoo ku siiyey maxaa ugu jisaartaa? Oo qof waalan ilaan qof waalan waxaa arki jiray biba hilkolijir soo mari jiray. Ilaahay caafimaadka siiya hadduu nool yahay, hadduu dhintana Allah u naxariistay. Waxaan dhahay, maxaa la dhahaa, hebloo waa waalan, weligiisoo waalanaa, minyaamkaa dhashay ilaa hadda waa waalan yahay, heblaa minyaamkaa dhashay ilaa hadda waa waalan tahay. Ya adiga waa waashta, waa fiyoobaada, aqli miya qofka? Ma acuudu billahi min shaytaan, shaydaana ku dhaca, Qur'aanada saar, way fiicnaata mudday xanuunsaneeda maqle arkay raagsan. Qof waa waashtay, intaasana waalanaay ilaa cunugteeda 10 sana ka gaarto, weligay ma arkin. Maalintii marka iyadoo naag mar walba waa waashta, aniga ma hadal maxamili karo, waa waashta ka sheekaysa, maxaa ku waalatay yaa dhahay.
Waxay tiri, ma fahmi kartid waxaa ku waashtahay. Maalina marka waxaa maqlay qolka fadhigaa jiifay. Marka ani dadka hadaa hurdaay hata shanqartana wax kasta waa maqlaa. Had hurdada kusii noqsada dadka hurdada fudud, almuhiim oo wax walba la socdo, waana jiifaa. Qolka fadhigaa ku jiray, kursiyaa jiifay, shaqaakimida waa jiifay. Markaas tee berse, marka bersaa jirta mogtahay ilan Sacuudiga waxaa guryahana qolka fadhi waaye, raas banaankiisana fadhi lama dhaho. Banaanka marka qolka lasoo galaa daash kuraasa meesha noo taale, kursiga meesha ay ku cawisa maamadana diriskeena waaye. Waxay u sheekeynaysaa gabadho kale iyo gabar habirtee dhashay. Ani marka inaa baxo warna ma weyti karo, afkaa lee ku dhufana maano. Marka warkii kusoo kaca, waxaa islaamaha warbada waa soo kaca, indhaha kala furay. Indhaha hadaa kala furo, maamadii daldalin haysa hadalkeed maantana waa maqlaa, hal xab ma iga tegin, wax ma weydi karo. Waan dhageystay. Waxay tiray, waan waashtay kan adag waa sheekada waaliwaalidaaba Ilaahay markiis la keenay. Markaas tiri, waxaan ku waashtay gabadheeda aabaheeda, nacam, qofa aad u jeclaayo ahaay oo aad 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 u jeclaayo ahaay. Ilaahay markiis waxaa dhacday, tiray, inaa ninkayga oo guursanaya aniga usoo libiso, anigana inuu asaga guursanayo aan umalaynaynin. Waayo wuu qiyaameeyey, Allah u naxariisto, wuu dhinta adoogaasayta, Allah u naxariisto. Inaa meed wax ka sheegna xaraam inagu taraagsan isaba qisay ku timaadaa, waa waalada, waa waashtada ku timaada, waa waashtadana waxay maanta iigu soo dhacdaa inay sheegi doonaa. Marka waxay ku timiday, marka Ilaahay markiis waa waashtay. Markaas ita waxay igu tiray, maxaa lahaa, gabdhihii maamada iyo sheekada u wadaa, waan waashto waashtay. Ani warkiyaa dhegeysta dhegeysta, shib hal ma ku darsanin, ilan awood ina ma uliya waa laysoo iyadaa maahno. Maalin dambe le jaanis ku helay. Waxaa dhahay, maamo, adiga marka qofka niweyn daiman haddii hiblaayo dhahna horta waa nala diri jiraan. Hooyada taa qof iga weyn hiblaayo dharbaxsho igu dhufa jirtaa wilyaalkan saas waay. Marka Ilaah markaas waxaa dhahay, maamo, adiga daraad qisada ka sheekeynaysa waa maqlay, adna cunugee markaa jifta warkale dhegeystay. Markaasa ku dhahay, waa maqlaaye, soo kuula aroos ninkaas saas. Markaas iiga sheekeysa wixii oo dhan, wixii dhan hal ma iga fakano, ani waa maqlaya mogta. Markaas warkii iiga sheekeysay, warkii iga sheekeysay, waxaa dhahay, nima uwaalihaa dhahay, ninkaad maa dhash habari odayaa dhalay? Mayo, ninka aadaa u jeclaayo, anigana waxay tiri xaamila ahay. Nimanka Soomaaliya qaar damiir xunaa ku jiraan. Xaamila ahay tiri, uuraa lahay. Gabadheeda halkaas gabadhe ifka ka dhasha, Allah u badiyo. Gabadheeda curudaasay uurkeeda lahay. Waxay tiri, waxaan u socdaa hay ugu dhahay. Marka nin lacag lahna uu ahay Soomaaliya taa reerkaas macruufka ah. Aniga oo hadda idinla hadlayo, maamadaas aniga meeshaasaa ku bartay. Laakiin ninkaas reerkiisa oo hataa magac le dirisa hataa xaafadeena ku ahayn. Markaasiti dad magac la hanti lehay ahaayeen, hataa ma guursadaan hal hal xaas, afar afar xaasay guursadaan. Ilaahay markiisa maamadaasiti waxaa ku dhahay, taybse ugaalanaya ku dhahay, kulli gabadhaada adeeryaalkad afar afarnaya qaba, hal gurigana isla degan yihiin ku dhahay, maxaa waalanay? Maya tir, anaga dhaqankeena maaha inaan naagna la guursado. Haye, koobe koo iiwad sheekada. Bacdeyna adiga sheekada waxay tiri, haddana kaaga daran, waa guursanaa, afra Ilaahoo baneeyay, ma diidani. Waxay tiri, guurkii dharkuu libisanay anaa usoo libisay. Kaasna calool xumo kale waa mogta, hadduu guursanay Allah macaa, waa sabri ama waa baxe. Waxay tiri, anaa usoo libisay tiray. Waxay dhahday, dharka xabiibtii, dharkan ka waran, ma igu soo baxay? Dharkan ka waran, dharkan ka waran, dharkan ka waran, beelo waa u libisay tiri, suudkana usoo xiray tiri, habeenka galbiskay dhahday. Ilaaha amarkiis waxaa dhacday tiri, ninka ani gacanteeda ugu soo libisay soo sagootiyey, safara aada, riyaada aada, anigana xaamilaha sujuudda siga soo dhukada soo baxay tiri. Gabadhaa ay soo baxday tiri, naagna naag fidna waay. Gabadhaa ay soo baxday, waxay tiri, naayaa soo bax, ninkaaga caawa aroos waay. Way soo baxay tiray, been waay, ninkayga maba ila aroosaayabo, see u jecla soo wallahi meeda jecleeda. Maxaa la dhahay, gabadheeda markay fiirso waxay dhisaa, nin dhan waxaa guursa waay tiri, ninkaas weli jecla gabadheedii aabeed isku egyihiin iyada. Markaa fiiriya tiri, waa hilmaamo oodina igu istaagto, Ilaahay qabrigiisa waasiciyo. Markaasay tihi tiri, waa soo bixi tiri, beena umaleynaya tiri, waa imaaday tiri arooskii, aroosadee lasoo geliyey. Marka waxaa jirto Carabta dhaqan ee nabiga lagu salinaya calayhi salatu wasalaam, markii aroosada soo gelayso kaleenti waxsaas gabadha kow lasoo geliyay raasan daquulka Soomaaliya ahayne, nin ina gacan iska haysta soo galeen oo ina saaloonka sida loo keenay, ninkaana isne naagtiisa uu soo diyaarisay oo madax jijaritaan mar hore soo diyaariyo ahay, gacanta iska haysto lasoo galbinaya, ciddaha soo galaan. Hadday soo galeen, waxaa dhacday gabadhii hal mar waan fadhiyay tiri, waan istaagay, haddana waan fadhiistay tiri. Bal waxaa isdhihi tiri, ninka ama aroosoonin, bal sugba, gabadha qaraabe ay yihiin, ehelkiisna meesha way joogaan oo anama wada aqaanay tiri. Waa sugay tiri, waan sabray.
Markaasay tiri waa la doorashadii afka laisku gelgeliyey, miirka markaas ugu dambeeyay tiri. Markayba farkeeta saan isaan isku qaadaya, miirkii ugu dambeysay tiri. Muusikaa shidneeday tiray, muusikadiyaa marka saa u dheelay usi iima jeeda tiri, saa u dheela u dheela u dheelaya tiray. Waxaa dheesha kasoo bilaabay tiri, laana haddaa soo orto balaaykici dadkaana ay qaban haddoo raban ase mabay arkayo, dad badan ay iga soo sokay tiri, kursiga gadaalaa fadhiyaa, ilaan sokama soo fadhiisan kariyo, war leesoo sheegaa namiimada goori bay tiri. Saa dheesha kasoo bilaabay tiri, qaacooyinka Sacuudi qofka yaqaana yaqaano, saa usoo socday tiri, dheesha usoo dheela usoo dheela. Qaaca waxaa laga wadaa hotel lacala. Saa usoo dheela usoo dheela usoo dheela tiri, hortiisaa ku imaaday tiri, iyagoo cabitaanka afka saas ku gelinayo. Markuu asagani arkay tiri, wuu naxo, bakeerigu hay wuu ka dhacay. Anigana miirka markaas igu dambeeyay tiri, miir aa yeeshto markaasay igu dambeysay. Koomaa galay dhahday, isbitaala ku jirtay, uurkii nacam wuu sii weynaaday, waa lagu qalay gabadhii, operation ku martay, operationkii ku martay. Operationkii haddii ku martay, cunugta xanaanaa la geliyay. Kadib aabaa waa soo qaatay. Hadduu soo qaatay, gabar kale oo qaraabay ahayno cunug noona markaas dhashay aanaaska u dhigi jirtay. Naxtintii aan naxay tiri, khalaas waa leegu furay dhahday. Gabadhii kaleento wiili gabadha u dhashay, wiilka hataa Soomaaliya loogu dilay. Maxaa la dhahay, wiili gabadha u dhashay tiri oo mataanimiya maqaan isku xigeen. Almuhiim adi oolaadi gabadhaas kale u dhashay, ana waa lee furay tiri. Gabadhii kale ka geeriyootay, isku noqsano isku noqsano, maya mayaa dhahay tiri, laana markaa fiiriyabo asagii nacam hataa markuu dhimanaya ee adaga dhimanaya, iyadu way xanuunsaneeday, xaalad xanuun way ku jirtay. Koomadii 5 sano kadib ayaan kasoo baxay tiri. Gabadheeda waa 5 jiray tiri. Weli koomada markaa kasoo baxay aniga waxay tiri uur inaan lahay waa xasuustay tiri, raasan wax inaa dhalay in kale maana weydiinina tiri. Isbitaalka bil kala mawcid leysiya uu noqon jiray, bishaasba Ilaahay wuxuu igu xijaabay tiri inaan dhaho maxaa dhalay amba uurkii aawi, laano inaaba 10 beri amba 5 beri bis lee suuxsanaa oo maleeyahay tiri, oo weli walaci ahay. Markaasay tiya tiray, asagana leema sheegin oo maskaxdeeda weliba dabiici maahan. Cunugteedaa lee keenay tiray, cunugtiyaa lee keenay dhahday. Cunugteeda markii lee keenay, adaa dhashay aa lee dhahay tiray, adoogyaa gacanta ka waday tiray, naagtoo qabana way la socotay. Bal fiiri, maamadaa way soo fiicnaa rabtay, ma way soo fiicnaa rabtay, koomadii way kasoo baxday, weli xaaladeeda maskaxiin dabiici maaha. Nimanka Soomaaliya qaarkood ma naxaa, ma naxariistaan wallaahi. Way kasoo bixi rabtay koomada, fiiriya, waayo hadday xasuus nacam cunugtaada lagu keenay ay xasuusato, nacam inay wax kasta xasuusan karto qofkan waa ujeedaa maano. Waxaa dhacday, wuxuu dhahay naagtii uu qabay gabar adeerkiisa dhalay waxaa la socotay tiri iyo hooyaday tiri, waa isla wada socdayna tiri. Marka hooyada anaa kuwadaya dhahay tiri, habarteyna waxay tiri naagaa shaka u saarneed oo xaaskaaga miya, hablaay miya, ma dhihi karto oo ninkaan naaga qabaa waa lagu ogyahay tiri. Anigana waa xanuunsanaa, nina uma joojina ilaa haddaad dhimatid 7da beri oo duugan tahay leeba maahano. Hadduu ku jecel hadduu yahay inuu kuu sabra halkoo sano waa laga yaabaa, halkoo dhowr koo bilood. Almuhiim markaasii tiya tiray, indhaha marka kala furay iyo heblaay waaba aqoonsaday, hooyadayna waa aqoonsaday, yaabaa naagtaaniiti dadka dhan shibay dhadheheenay tiri. Hoosaa lawada fiiri, hooyadayna aqoon uma lahayn, gabadhayna waxaas ka tahay. Markaasi to noo cabaar meelaha jejeestay, ilaa naagtani ma hadli kartee, mana inkiri kariye, walaashay waana ma dhihi kariye, xaaskii labaad waaye heblaaye, uma heblaaye gabadheeda qacaa dhehe tiri. Maskaxda qaci tiri, maskaxda markay qaci tiri, miir haddana markaas haddana iigu dambeeya tiri. Waxaan caafimaaday gabadheedoo 10 sano jirto, gabadheedoo 10 sano jirta caafimaaday dhahday. Subxaan Allah, gabadheeda sida qur-aan lee saaraayay, hooyadii ay waday tiray, waa lee waday tiri, qur-aana lee saaray dhahday, si walbaa lee yeelay tiri. Alxamdulilah, waan ficnaaday. Markaa lee geeyay, intaas sana leegu hayay dhahday, oo zamzamkaas lee siinaayay oo wax walba qur-aantii ahaa Ilaahay igama mancin hooyaday ilaa halaasay tiri. Maalintii caafimaaday hooyadayna Ilaahay iga qaatay tiri. Alxamdulilah, maasha Allah, hooyo oo jecel oo dadaalaysayd. Hooyooyinkeena Allah noo xafido, Allah noo barakeeyo. Hooyo jecel hadda maanta hooyo la-aan ahaa leed, cid garab istaagi laheed maltii waa leed, istaalada dowladda iska geelaa, maca salaam, cirbadaysa durlaha, weligeed caafimaad ma arki lahayn maano. Marka alxamdulilaahi, qisadaas ragga saas ku dhaqmaa kalenta qofka guurso horta nin iyo rag, horta nin rag mala damaana qaadi karo wallahi. Si walba kuu jecel yahay, jeceelka calafa ka weyn yaa qof Ilaahay ugu qoray looxa maxfuud habeenkuu xabiibiyo calooshoodis ku hay inuu afar guursado, inuu hal ku ekaado, inuu 10 guursado, Ilaaha og. Inuu 12 cunug kale nooc dhali doono, Ilaaha og. Adi ma diidi kartid, amba laba jidaa kuu taalo, inaa samirtid, inaa ka samirtid, halaas le kuu taalo bes. Taas maxaa ila guursata adig kalagaaga ninkaanita habartii dhashay oo 9 bil calooshiis ku hays inuu kasoo baxo adi meel kuula dhexooyaa.
Marka maseerka qaabdana in ma fiicno, raasa naxtintana wax xun waaye, ma fiicno. Naxtintana ma fiicno wallahi. Waxyaaba qaarkood sadmee kugu noqonaysaa, ma fiicno. Adigoo hataa lagula gursa iska dhaafa wax naxtin ah, hataa adoo lagaa farxina, haddii farxad darteed hataa lagu sii, qofka wuu dhimo karaa, wuu uwaalo karaa, ma fiicno. Qofkan afra Ilaah u banay, xor waaye, amba waa ku joogay amba waa ku bixiyaqay. Shalow soo weyna aragtay, adoo weyna ku arkay. Laa yukalif laa nafsi ilaa wasa, Ilaah Qur-aankiisa noogu soo sheegay. Furinkana marna waa xal, marna waxa waaye adab daro waaye, maana xili oo furin furin loo dhadhaho. Marka xal u aragtid, xalaa u aragto waayo ninkan kula guursaday ma xamili kartid, tabakal cala Allah. Adoo anoo taagan ma guursano, maxaa iskugu waala, maxaa uma seera leesh? Anoo taagan oo u taagan soo ma guursanin naag kaleentay. Haa, Ilaaha u qora ko inaa aamino. Laba, wuxuu baahidoo naag labaad u guursado sooma qaba. Haa, amba booska u faaruqina amba kaleente, maxaa laba ku samraaya, waa joogaya intaas le mahano. Waa ma dhihi karta maxaa u guursatay? Ilaahay qadartiis maa diiday? Waa ma adoo sunnada diiday lama tahay, sunnadana ma diidi karno. Almuhiim, raasanaxtinta shay xun waaye. Raggan weligaa gabadhaada haddaaba guursanaysid, guur iyo geeri ma qarsoomaan, iska sheeg abow, aqarinin. Afara Ilaahay kuu baneeyay, Ilaahay maku haqirin. Afar, koow, lama, saddex, afar, maxaa laguu baneeya? Daarta fur, afar kala soo xaray, daarta fur, afar kala soo xaray. Ilaahaba kuu nimceeba, waaba nasiib badan tahay. Marka waxaa ku dhihi lahaa qarina qofna gabadha. Dhowr gabdhoodna wallaahi waa arkaa, dhowr gabdhood dhaa ka sheekeena, wuu iga naxiy, wuu ila yeela qaadhaaso, hataa xoolaheyga ku guursaday. Yaaqa, maxaa u qiyaamay? Afraa Ilaah ku banay, xooraa tahay bo. Haddaa aragtid waxaa dhihi kartaa gurigan ee deganaanaysa, haa dhihi kartaa, ma fahanteen? Marka waalidan waxaa ku keenay maamada hadaaya, waxaa ku arkay maamana meene gabar iska bis maamo, maama iska dhana, iyada ina maamo la dhaha jecel. Marka maamo oo saas weyn ma hadda iska qof mana weyna mana yaro. Markaasay igu maamadu waxay tiri inta ka horaa waashto, waa waashto, wanaag maa loo arkaa dhe, ma waa waashto. Marka waxay ku waalatiri iima sheegin. Marka qisada taas igu soo dhacday. Maamadana habeen dhawey taawacay anoo oo iska jiifo, saa u jijiifo. Ani Ilaahay markaas markaa iska mashquul, markaa maskaxdeeda ka ahay kuma mashquulo, waxaa ku mashquulaa wixii horaa soo xasuusana, waxaa soo xasuusana, wixii ay igu soo dhacaan ba waxa u eg markaa arko, wixii hore igu soo dhacaysaanba waxaas oo lamid ah markaa arko kale aa igu soo dhacday. Marka qisada isla markay igu soo dhacday naagtan waalideeda duhurkii aheday, calaa tuul waxaa jeclaystay inaan niila sheer gareeyo. Waaba igu soo dhacday marta Ilaah igu soo dhacday. Habeen dhawey taabacday qisada. Waxaa dha marka say iigu sheekanayso salaamay, waa soo dheeraat, waa la kala dho. Markaa baxays macsalaama dheh, haa haa dhahay, saa u sheekaysan wax ku dhahay, qisadaada iiga sheekay. Markaas tiri, "Hooya, qisadaas maxaa ka rabtaa?" Markaasoo ku dhahay, yuuta furtay, amarna ma u qabaa inaa bulshada uula wadaago? Waxay tiri fasax xataa koodar waa iga did, waa igu adkays raagsi. Waxay igu tiri fasaxaad tahay. Ee hadal dheer kadib markaa isla hadalna oo dhan, magacaagana ma sheegi doono, gabadhaada magaceeda ma sheegi doono, adoogan Allah naxariista magaciisa ma sheegi doono. Qiso caadiya ka dhigaa, bulshadeeda la wadaagaa. Dad adigoo kale oo dhibaatadaas ku dhacdana waana arkay, waana maqlay. TikTokada hadda gabadhoo ka sheekeynayso kaleentay, nafsi qisadaasetioo kaleentay aa ku dhacdaas, wax yaray kala duwanaayeen oo gabadhaanitini maxaa lahay sheeg, walaahi waa la calool xumooday. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyaa leeyahay, Ilaahay naxsoo haneeya. Afar naaglo adna amaraa ku haysta, afarta naagne ha umaleynin kurbale adig kuu taala, adi lee degdegaysta bo. Tii kugu samirto asxaan le kuu sii sameey, iyada asxaan kugu qabto, waa asxaan kugu qabtaa adaa. Tan marka inta yac lagaa soo dha, inta bis lagaa soo dha, hashaada idabku leedahay oo sariirtaada ku hurti kartaa, kasoo kici kartaa. Naagna iyadoo lala aroosnay yuus bilaabay, yuus kale lagaaga tagaa bay. Maxaa u yuusaad maa dhashay? Wuu kuu soo shaqeeyey, wuu dameera maanta ku yahay. Yuuska maxaa kuu geeyay? Ma keentahaa dhukub ma lagu sii haa dhag ama lagu qiyaama horta, ama dhuntaada lagu diida may. Waxaa cuntay, waxaa labistay, argaaga ma lagu diida may. Maxaa kaa gala dabraacisa iyo fatashaadiisa? Adimaa dhashay waa maya. Marka qisadeeda intaas ku eg tahay. Gabdhahan waxay dhihi lahay baarbaarka badan waa dhibaato, ha baarin. Baarbaarka badan waa dhibaato. Noloshaada, gurigaaga, mustaqbalkaaga wuu damarmaya. Ha baarbaarin. Maxaa u baaray? Ha baarin. Teleefoonkiis hala sooba, maxaa kaa gale? Adlee dhibka u imaana, soo maha? Dhibka iska ilaali, naftaada ha jarixin. Waayo isaga hadda ku jarixin, adaa isjarixis, waa dabageli, waa dabageli, ceebaa soo ogaatay. Marka adiga le dhibaatada ku taalo, qalbigaas muraayad waa iska jibin. Gabar qurux badan hataa waa dhalaalaysa, anaa kuu jeedo, isnii jibini. Ninna dhulka ha isku dhigin, koor isku qaad xabiibtay. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabar walba iyo hooyo walba.
Kor ha isku qaado. Nin xun nyaanyo daciif ha iskaaga dhigin. Niman fiicanna waa jiraan. Nin xun haddaa idin dhahay garaan noqda. Nin fiican wuu jiraa, nin naagtiisa jecel ka adag wuu jiraa, laakiin nimanka qaarkoodaa duyuus ah. Baddana waxaa la hal malaaya qurmiyo. Wallahi 100% nimanka Soomaalida way dulqaad badan yihiin. Inta xaasil aa arkay, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan xun moog mahane, wallahi way fiican yihiin, naagahoodana way dhaqdaan. Alxamdulilah na aan dhahno nimcada aa haysano, waayo nimcada aa ku jirtid dadaan haysanin. Maanta waxaa ka cabanaysaa ninkanit way iga soo daa, war naagaa loo imaahaynin dhanaa jirto. Ninkan waxaa waxyaroo isiya naagaa la sii hayninaa jirto. Marka alxamdulilahi dha wuxuu Ilaahay ku siiyo meeshaa ku jirtid ina ku qanacsanaaw, adigana isku qanacsanaaw. Gabar yaraa tahay oo dhalaalaysa, qurux badan. Ilma haddaa leedahayna ilmahaaga si walba silic walba ugu samiraa ku dhihi lahay. Dulqaadkana badi. Hooye aaba isfuran anaa kusoo koray ani taas. Horta haddaa marba ood yimaado furiinka, waxaa ku dhihi lahay iska ilaali, waayo waa xanuun hooyada aabaha markay kala tagaan, waayo waxaa dhumayso noloshaada iyo waxaa dhumi lahay maskaxdaada dhumayso, waayo maskaxdaada way jahwareeraysaa, uqdad nafsi gaaraa ku galaayo. Waayo hooyadaa way guursanaya, aabaha way guursanaya, maxaa ku imaanaysa? Uqdad nafsi ku imaanayso, ayagoo hataa ku wanaajinayaan. Iska ilaali ha ku dhihi lahay, waana ku jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga waa nagu dheeraaday. Gabdhaha, gurigaaga ha u burburinin bilaa sabab iyo waxaa istaahilin.